Waa maxay waxa la bixinaya? Cuntada la bixinaya waa mid nooceeya?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam cuntooyinka uu sheegay waa cuntooyinkii sida khaalibkaa xaaladdu u badan tahay wakhtigiisa la isticmaali jiray, sida timirta, heedda, baasha la idhaahdo qamadida iyo alaqit wax la idhaahdo, caano fadhi wax la idhahdaa, waxyaabaha la isticmaali jiray. Marka raashin kaste oo ah quud lagu noolaado oo kaydna geli kara ayaa zakaatulfitri waxa weeyaan lagu bixinaya. Marka beledkaa qofku uu joogo ama wadankaasi, magaaladaas isagu degay, deegaanka uu degan yahay isagu, raashinka inta badan laga cunee quud ahaan loo cuno ayuu qofku zakaatulfitrida uu ku bixinayaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwa uu sheegay waa kuwii quudka ahaa, quudka kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Badiyaa dadku aad waxay wax isku weydiiyaan daqiiqda waxa la yidhaahdo ma gelaysaayo, ma ka mid tahay cuntooyinka la bixinayo?
Daqiiqda xadiidka Abi Saciid riwaayadda Nasaa-i ayaa waxaa kusoo aroortay aw saacan min daqiiqin, lakiin riwaayaddaas waa daciif oo wahmi baa dhacay, Ibnu Cuyeyna ayaa ku khaldamay warinteeda sida Imaam Abu Daawuud uu sheegay raximah allahu tacaala. Sidaa awgeed culimadu waa isku khilaafeen daqiiqdu ma ku baxaysaa. Shaaficiyadoo kale waxay leeyihiin ku bixi mayso, waxaa la rabaa xubuub, raashinkii oo midha ah in la bixiyo ayaa la rabaa. Fuqahada qaarkoodna waxay qabaan inay ku baxayso sida Axmed Ibnu Xanbal oo kale, saas ayaana saxa, waayo daqiiqdu waa quud, gaar ahaan waktigan aynu joogno waxaaba la odhan karaa waa quudka u badan ee adduunyada iyo dal walba inta badan laga isticmaalo. Quud way tahay. Ta kale waxa weeyaan raashinkii midhaha ahaa oo la shiiday weeye, markaa isagii uunoo budo loo bedelay weeyaan, xaqiiqadiisa isma aanay bedelin. Saa awgeed qofku haddii daqiiq uu ku bixiyo way ka gudaysaa biidn illahi tacaala, wallahu aclam.